Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu leeyahay guddi hoosaadyo kala duwan oo midiba ay qaabilsan tahay waaxyo gaara, islamarkaana ay la shaqayso hay-adaha kala duwan ee dalka, sida wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ee kala duwan. Waana la xisaabtanka iyo dabagalka gaarka ee ay leeyihiin guddiyadu, iyo sidoo kale abuuritaanka shuruucda, soo marinta sharciyada iyo sidoo kale waxyaabaha ay guddi walba loo xil saaro. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa dhowaan markii la sameeyey guddiyadaasi mid ka mid a guddiyada golaha wakiilada oo ah tahaatan ugu kulamada badnaa, waana guddida khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka dalka. Waxaana guddidaasi ay la kulmeen mas-uuliyiin kala duwan, waxaana mas-uuliyiinta ay la kulmeen ka mid ahaa wasaaradda macdantiya tamarta, wakaaladda biyaha Hargeysa iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta deegaanka. Waxaanaynu si gaara u dul istaagi doonaa waxyaabaha ka soo baxay kulamadaasi iyo wixii ay daaranaayeen, walow ay tahay markii ugu horreysay ee ay la kulmaan guddiyadani haatan ee cusub. Waxaana ay u dhaceen sidan.
Sida tamarta, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka waxay iyadoo gudanaysaa sharcigeeda iyo shaqadeedii rasmiga ahayd ee golaha wakiilada, waxay maanta la kulantay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wakiilka wakaaladda biyaha, maareeyaha iyo tiimkiisuba sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen kulankan runtii oo ilaa 2 saacadood nagu qaatay, warbixin fara badan oo ku saabsan biyogelinta magaalada Hargeysa, mashaariicda runtii dowladuhu ay ku deeqbixiyeen, dowladda Somaliland iyo hay-adaha naga caawiya biyogelinta Hargeysa, heerkay marayaan, wixii ku baxay iyo maanta heerkay taagan yihiin. Su-aalo fara badan bay xildhibaanadu runtii soo diyaarsadeen ay weydiiyeen. Su-aalahaas maareeyuhu iyo tiimkiisu way ka jawaabeen. Runtii si informational detail aada u fara badan bayna siiyeen. Su-aalo dadweynuhu soo gudbiyeen oo ku saabsanaa saacadaha iyo biyaha qiimeynteeda magaalada iyo lacagaha ay bixiyaan oo dhanna, runtii su-aalahaas aan weydiinay maareeyaha iyo tiimkiisana way nooga jawaabeen. Heerka ay marayaan maanta biyogelinta magaalada Hargeysa way nooga waa runtii warbixin aada u fara badan bay naga siiyeen, iyo inta u hadhay ceelasha biyaha halkay marayaan, biyogelinta magaaladu say u socoto. Runtii warbixin fara badan bay maanta naga siiyeen. Su-aalahay aad baan ugu qanacnay runtii, waanay ku mahadsan yihiin runtii, aadna way nooga maaragtay information fara badan oo dadweynuhuna weydiin jireen, arrimahaasna way nooga wada jawaabeen. Marka maareeya iyo tiimkiisu aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waxaananu runtii ku ballanay haddii laa yara wixii wada shaqayna golahu diyaar buu yahay inuu hay-adaha la shaqeeyo xaggii xeerka iyo xaggii korjoogeynta inay mashaariicdaas horgeleen. Waxaanu ku balansan lahaa insha Allah inaanu soo eegno mashaariicda, aan live u soo eegno heerkay marayaan iyo biyo qodista magaalada heerkay u socoto. Waxaan kale runtii ballannay in wixii shuruuca iyo xeerara oo ku saabsan arrimaha inaan ka wada shaqayno siday arrimahaasu sharci u noqdaan haddii la yidhaah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga golaha wakiilada ee cusub u xil saaran deegaanka, khayraadka maxanada, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta, oo runtii ah sidaad magacoodaba ka dhadhansan kartaan guddi u xil saaran sectorkii productive sectorka la odhan jiray badankiisa, oo ah halkii nolosha bini'aadamka iyo nolosha qarankuba ay ku dhisnay, deegaanka iyo biyaha iyo khayraadkii dabiiciga ah guud ahaanba. Waxaan guddida uga mahadnaqayaa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo Jamaal Cali Aadanba iyo xildhibaanada ka tirsan inay runtii qaabkay noo qaabileen iyo qaabkay su-aalaha noo weydiiyeen iyo fahankoodu iyo aqoontooduba ay tahay ay ka muuqato inay yihiin rag aada u dhisan, academicalna runtii u diyaarsan shaqada guddida ay ugu xilsaaran yihiin iyo golahaba ugu xilsaaran yihiin. Sidii caadada noo ahayd, wakaaladda biyaha Hargeysa, golayaasha xeerdejinta ama sharci dejinta, golaha wakiilada iyo guurtida, sida qodobada dastuurkuba ay dhigayaan ee waajibinaya inay goluhu u yeedhi karaan madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda, mar walba wada shaqeyntaa diyaar baan u nahay. Sidii ay goluhu noogu yeedheen baanan ugu nimidnay. Wixii xog waraysiina si fiican buu labada dhinacba noogu dhacay. Waxaanan ku ballansannahay, maadaamay mashaariicdan yihiin infrastructure, dee mashaariic infrastructure oo physical construction ah oo dhismayaal iyo beeb dhulka la geliyey, kaydad, ceelal ay yihiin, guddidiina si warbixinta aanu xafiiska ugu kala qaadanay xog dheeraada uga hesho, inay wakhtiga dambe guddida soo mudayso insha Allah ay soo eegaan.
Way kormeer kusoo sameeyaan, wada shaqayntuna halkaa nooga socoto. Runtii arrimaha taagan ee xeerarka dalka wixii ka khuseeya qaybtan aanu ka shaqaynanana ay si fiican guddida noogala shaqayso. Gudoomiyaha guddida iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada guddida ee kala duwanba waanu mahadnaqayaa. Maanta iyo berri iyo mustaqbalkaba diyaar baanu nahay wada shaqaynta wanaagsan ee guddida.
Dabiiciga ah, wax soo saarka iyo tamartu waxay ugu yeedhay sidii ay shaqadii ay baryahanba waday runtii mas-uuliyiinta xukuumadda iyo hay'adaha oo sida dastuurka iyo waajibaadka shaqaba u banaynayaan ay tahay inay mas-uuliyiinta dowladda wax ka weydiiso shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Marka maanta waxaan u yeedhnay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha oo halka noogu yimi iyo shaqaalahooda kale. Runtii waxaan wax ka weydiinay shaqada ay qaranka u hayaan. Runtii aadna waanu ugu mahad celinaynaa runtii. Marka dee intaasubay ku ekayd jawaabihii iyo su-aalihii aanu siinayna. Runtii waxa weeyaan dee waanu kala qaadanay. Marka aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Waxaanay ka mid tahay shaqada dheeliga ee ay guddigu u hayso runtii waxa weeye golaha wakiilada ee ay uga mas-uulka tahay. Iyagana dee sidii waajibka ahayd shaqadoodii bay gudanayeen. Marka runtii intaasunbay daaranayd uun maanta isxog waraysigeedu.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddida khayraadka ee maanta halkan noogu yeedhay, Ilaahay baa mahad leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah annagaaba u baahnay inaan u nimaadno oo aan iswaraysano oo halka inagu halkaanu ka soo bilownay iyo halkay maanta noo maraysaba ay iyaguna ogaadaan, maadaama ay xildhibaano cusub yihiin. Marka annagu Ilaahay mahadii iyagaa noo yeedhay, maantana si weyn bay noogu dhacday, si weyn baanu isu waraysanay. Waxaananu maanta aanu de halkaa ka wada qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo dee waa dagaal kale uuna sii socdo uuna deegaanka uuna sidii loo badbaadin lahaa deegaanka aynu u badbaadsan lahayn. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan anagu imanka kulley ku niyadsannahay, aada ugu niyadsannahay inay wada nala shaqayn doonaan guddidani oo si dhow oo kalsooniya noola shaqayn doonaan biidni Illaahi alkariim.
Inkasta oo ay guddiyadu yihiin halbowlaha golaha wakiilada Somaliland, haddana waxaa jira kala inay kala duwan yihiin, islamarkaana ay ku xidhan tahay firfircoonida, aqoonta iyo sidoo kale isla jaanqaadidda guddiyada, waana ta keliya ee ay ku guulaysan karaan guddiyada hoose ee golaha wakiiladu. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.